Badhasaabka magaalada Mandheera Cali Rooba ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda magaalada aysan weli degganayn, islamarkaasina uu mar waliba qarxi karo dagaal u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Rooba oo qoraal soo dhigay Twitter-ka ayaa sheegay in ciidanka Jubbaland ay isku urursanayaan xadka labada wadan. Waxa uu sidoo kale sheegay in xalay rasaas laga maqlay xuduudda, iyadoo ay rumaysan yihiin in rasaastaasina ay rideen ciidamada is-horfadhiya ee dowladda federaalk iyo kuwa Jubbaland. Cali Roob ayaa sidoo kale sheegay in shacabka magaaladu ay maanta usoo sheegeen in baabuur dagaal iyo gurmad cusub uu soo gaadhay dhanka Jubbaland, islamarkaasina ay soo qaadeen wadada dheer ee loo yaqaano B9A13 Road. Arrintani ayaa imanaysa iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Kenyana isku dayayaan inay xal u helaan xiisadda xuduudda, waxaana la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu booqdo dalka Kenya. Xuduudda ayaa waxaa labadii Maaj ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, halkaas oo khasaare kala duwanna uu ka dhashay. Dagaalka ayaa horseeday in dowladda Kenya ay ciidamada Soomaaliya ku eedeysay inay kusoo xadgudbeen madax banaanideeda, halka Soomaaliyana ay sheegtay in ciidamada Kenya ay qayb ka ahaayeen dagaalka, islamarkaasina ay madaafiic ku garaaceen Beled Xaawo.